Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo si toos ula wareegtay xalinta xiisada Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ka degay Addis Ababa si uu ugu qasbay Abiy Axmed burburinta MOU-ga oo la galay Muuse Biixi, iyo sidoo kale kahortaga xiisada dagaal ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka abaabulayo gobolka. Madaxweyne Muuse Biixi oo xabsiga dhigaya Boqor Buur Madow oo dhowaan cafis uu u fidiyey kadib markii uu joojiyey qorshe beesha Habar Jeclo dagaal lagu gelinayo. Maxaa ka soo baxay kulan xasaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay yeesheen, kaasoo looga dooday arrimo xasaasi ah oo taabanaya xiisada gobolka, gardarrada Etoobiya iyo howlgalka beddelaya ATMIS? ONLF oo soo saartay go'aamo xasaasi oo uga sii daraya dagaalada sida foolkaanaha uga qarxaya gudaha Etoobiya, kuna gacan sayrtay qorshe heshiis mucaaradka uga dalbaday Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale daawan doontaan warbixin ku saabsan tacadiyada xukunkii milatariga ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee 55 sano ka hor maanta oo kale afgembiga talada kula wareegtay oo weli qoysas Soomaaliyeed dhibane ay u yihiin, iyo siyaasiyiin caan ah oo soo bandhigay dhacdooyin ay kala kulmeen xukunkaas oo ilaa iyo hadda hoyaad iyo harsimo u diiday, noloshoodana bedelay. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn, daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa loogu bishaareynayaa ummadda Islaamka meel kasta ay dunida ka joogaan inuu u diyaariyey macadka Daarulxufaad duruus online ah. Maadooyinka lagugu bari doonana waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada qaraa'ada Qur-aanka, barashada akhrinta iyo qorista farta Carabiga. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in ay ka faa'iidaystaan fursaddaas ee ubadkooda Soomaaliyeed ay wax ku bari doonaan. Faahfaahin wixii intaasi dheeriyaan waxaad kala xiriiri doontaan taleefanada shaashadda idinkaga muuqda.
Aynu ku bilownee, Qaramada Midoobey ayaa si toosa waxay usoo faragelisay xiisada dagaal ee dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo meel adag gaartay, islamarkaana qarka u saaran in dagaalo toosa ay ka qarxiso Bariga Afrika, ayna xaalad adag iyo colaado rasmi ah isku bedelaan khilaafaadka xilligan xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho u dhexeeya oo salka ku haya damaaciga gardarrada ah ee Etoobiya ay ku doonayso inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha iyo dhulkeenna. Qaramada Midoobey oo markii hore arrintoodu fariimo ay usoo dirtay dhinacyada ay ku ekeed ayaa hadda si rasmi ah waxay u muuqataa inay ula wareegtay xalinta kiiskan, iyadoo cadaadis xooggan saaraysa ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed oo dhankiisa waxay ka dhaqaaqi waayeen, islamarkaana xukuumaddiisu had ee jeer ay qaadaysa tillaabooyin uga sii dari karaa khilaafka, islamarkaana abuuri kara in dagaalo toosa dhinacyadu fooda ay isku daraan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya si uu ugu qasbay ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu burburiyo MOU-ga sharci darrada ah uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 1dii bishii koowaad ee sanadan 2024-ka, islamarkaana Etoobiya MOU-gaas ay uga laabatay raaligelin ay u siiso dowladda federaalka Soomaaliya si loo sii wado wadahadallada lagu dhammaynaya khilaafka labada dowladood, lagana baaqsado dagaalo Bariga Afrika ka dhaca. Waxaa xogayaha Qaramada Midoobey sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u gudbiyey, sida xoguhu ay itibaaxayaan, go-aan rasmi ah oo golaha loo dhan yahay ka socda, kaasoo ah in Etoobiya haddii ay ku dheerato sii wadidda arrintan, dagaalna ay isku beddesho, mas-uuliyadda iyadoo ay qaadi doonto, lagulana xisaabtami doono oo Abiy Axmed loo ciqaabi doono, maxkamadna loo soo taagi doono tacadiyada iyo dhibaatooyinka uu ka geysanayo Bariga Afrika. Etoobiya waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey xoghayaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kaas oo qoraal kooban uu kusoo daabacay boggiisa rasmiga ah ku sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah, iyadoo Etoobiya u dhigtay safarka xoghayahan amaba ugu boorqarinaysa in laga wada hadlaya arrimo ku aadan xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kale horumarada Etoobiya sidii loo dardargelin lahaa. Qorshaha rasmiga ah ee safarka Antonio Guterres ayaase ku qotoma xaaladda Bariga Afrika iyo xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya oo marba marka ka dambeysa sii adkaanaysa. Qaramada Midoobey waxaa walaac xoogan ay ka qabtaa dhibaatooyinka xilligan ka socda Bariga Dhexe. Sidoo kale waxa ay si weyn uga cararaysaa inay qarxaan dagaallo kale oo ka bilowda Bariga Afrika, arrintaas oo dunida oo dhan dhibaato weyn ku abuuri karta, kuna baahin karta dagaalada, sidoo kalena keeni karta in wadamo badan oo caalamka ay soo galaan dagaalka Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama mandaqada istaraatiijiga Soomaaliya ay dhacdo, islamarkaana sababta Etoobiya u ordeysa ay tahay inay gaarto marinka Baabul Mandab iyo Badda Cas oo ay dhibaatayso isku socodka caalamka. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa waxyaabaha kasoo bixi doona cadaadiska Qaramada Midoobey ay ku bilowday ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, kaasoo la doonayo in meesha looga saaro damaciisa gardarrada ah Iyo qorshaha uu ku doonaya in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya uu ku goosto, taas oo xukuumaddiisu ay ku guuldaraysatay kadib go-aanada adag ay iska taagtay dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya waxay u muuqataa in si deg dega ay ku aqbali doonto qorshaha Antonio Guterres, maadaama markii horeba ay taagneed yaa naga soo gaara oo xaaladdu aad ay ugu adkeed, sida ay shaaciyeen xubno ka tirsan wasiirada ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka maaliyadda Etoobiya Axmed Shide oo ugu dambeeyey shakhsiyaadka xukuumadda ka tirsan ee warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay in Etoobiya aysan marnabo maanka ugu jirin in dagaalo toos ay la gasho dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Etoobiya waxaa si weyn ay uga calacalacaysaa heshiiska difaaca ay wadagaleen dowladaha Masar iyo Soomaaliya, kaas oo utun gooni ah ku haya, islamarkaana cabsi xoogan ay ka qabto in labadan dowladood oo wadajira ciidamadoodu ay kasoo weeraraan xuduudka Soomaaliya, cagtana ay mariyaan xukuumadda Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya waxay ku dartay howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS dowladda Masar. Sidoo kale waxay qorsheynaysaa gebi ahaanba inay meesha ka saarto dowladda Etoobiya ciidamadeeda. Addis Ababana fashil xoogan ayay u aragtaa ciidamadeeda muddada dheer ku sugnaa gudaha Soomaaliya in dowladdu ay gebi ahaanba meesha ka bixiso, waxaana Abiy Axmed mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee dhabar jabiye ka mid a go-aankan adag ee dowladdu ay qaadatay, kaas oo khatar weyn ay u aragto xukuumadda Addis. Si kastaba waxaa laga wada dhar sugayaa waxaa kasoo bixi doona kulanka Antonio Guterres iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo kadib tillaabada Addis Ababa ay qaadi doonto. Inkastoo Abiy Axmed dhowaan uu dib u codsaday in lasii wado wadahadaladii Ankara ee horey laba kulan oo loo tegay fashil ay ugu soo dhammaadeen markii Etoobiya ay diiday inay ka laabatay MOU-ga Muuse Biixi lala galay. Sidoo kale Etoobiya waxaa usii muuqda in gabalka MOU-gaas uu sii dhacayo, maadaama Muuse Biixi gabalkiisu uu dhankiisa sii dhacayo oo doorashada soo aadan ee qorshuhu yahay inay ka qabsanto Somaliland 13-ka bisha Nofembar, wax rajaa uusan ka lahayn inuu kusoo baxo Cabdiraxmaan Cirana, saadaasha ugu badan ay dul saaran tahay inuu ku guuleysan doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddii Somaliland hogaankeeda uu ku guuleysto, waxaa si rasmi u burburi doonaa MOU-ga sharci darrada ah, maadaama horey uga soo horjeestay. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya kaalin weyn ay ku leedahay ololaha doorashada xisbiga Wadani, islamarkaana ay wado dadaalka ugu xooganaa ee meesha looga tuurayo Muuse Biixi. Muuse Biixi gadaashiis heshiiskaas inuu burburayo ayay Etoobiya yaqiinsan tahay, waana mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee hadda ay isku dhuldhigayso, islamarkaana ay wadahadallo iyo heshiis uga dalbanayso dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama rajadeedu god dheer ay kusii dhacday. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xoga xasaasi oo helay Garaad TV ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo in xabsiga la dhigo inta doorashada ka hartay Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow, oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana dhowaan Somaliland dib ugu soo laabtay kadib markii madaxweynuhu laftiisu cafis uu u fidiyey. Ilawarade lagu kalsoon yahay oo boqorka ka agdhow ayaa waxa inoo xaqiijiyeen in madaxweyne Muuse Biixi arrintan uu kala tashaday wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska oo aad ay iskugu dhow yihiin, kala mid ah shakhsiyaadka farakutiriska ah ee siyaasiyiinta magaca leh ee garabkiisa ku haray. Waxay isla garteen in boqorka xabsiga la dhigo kadib markay istuseen inuu kaga baxay ballankii ay wada galeen markii cafiska loo fidinayay oo ahaa inuu dhiso doorashada madaxtooyada. Madaxweyne Biixi waxayse u muuqataa in gebi ahaanba arrintaas uu ka laabtay oo dhinaca Wadani uu taageeradiisa ula wareegay. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in boqorka oo ku sugan Ceel Afweyn uu samaystay ciidamo beeleed oo u gaara oo aada u tiro badan kadib markii uu helay xogta lagu qorsheynayo in xabsiga lagu dhigo, waxaana ciidamadiisi ilaalada gaarka ah uu ka dhigtay ciidamada SSB loo yaqaano ee dagaalka kula jira ciidamada SSC Khaatumo. Arrintan ayaa markii ay soo baxday waxaa fajac weyn ay ku noqotay bulshada oo dhan, waxaana hadalhayn badan ay ka abuurtay deegaanada Somaliland. Waxaa boqorka lagu haystaa oo lagu eedeynayaa kadib markii uu ku dhawaaqay inuu dhisayo musharax Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga Wadani, waxaana madaxweyne Biixi iyo Boqor Buurmadow mar kale soo kala dhex galay isaseeg iyo khilaaf culus, kaas oo Muuse Biixi uu qorsheynayo in boqorka uu xiro. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa joojiyey gaadiid badan oo ay la soo degeen beesha Habar Jeclo oo ahaa kuwa dagaalka, islamarkaasina Boqor Buurmadow uu soo iibsaday, kuwaas oo la doonayey in lagu dagaalgeliyo ciidamada SSB ee ay deegaano badan isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo. Boqor Buurmadow oo horey madaxweyne Biixi bilowgii xukunkiisa xabsiga u dhigay ayaa horey waxaa loogu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Waxaa markii la cafiyey uu u baxay dalka dibaddiisa.
Isagoo dhaliilo culus halkaas uga soo jeedinayay Muuse Biixi. Arrintan ayaa haddii ay hirgasho waxay horseedi kartaa kacdoon dadweyne oo sababi karaa in dib u dhac uu ku yimaado doorashada iyo in dagaalo toos ay qarxaan, maadaama boqorkan difaac adag uu haysto, sidoo kalena bulshada beesha uu hogaanku u yahay ay si weyn uga soo horjeedaan qorshaha madaxweynaha Somaliland. Waxay u muuqataa Muuse Biixi hadda inuu bilaabay bartilmaameedsiga dhaqanka dhabarka u jeediyey ee kala saftay xisbiga Wadani, islamarkaana diiday inay ku taageeraan ololihiisa doorashada. Waxaana marba marka ka dambeysa sii lumaya kalsoonida xisbiga Kulmiye, iyadoo ay ka carareen xubnihii ugu dhowaa Muuse Biixi ee ahaa siyaasiyiinta magaca leh oo iska dhiibay badankood xisbiga Wadani, si rasmi ahna ugu biiray ololaha doorashada Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo dadaal xoogan ku bixinaya sidii meesha looga tuuri lahaa Muuse Biixi oo ay u jeediyaan eedeymo culculus oo ay ka mid yihiin inuu ku fashilmay arrimaha siyaasadda, horumarinta iyo sidoo kale in khatar weyn dhexda uu ka taagay Somaliland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa kulamo xasaasi ah oo looga dooday arrimo badan oo ku saabsan xaaladda gobolka waxay ku yeesheen magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaas, oo safar uu ku tegey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacada gudahood isku maray saddex wadan oo kale ah Uganda, Burundi iyo Jabuuti. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kulanka Ismaaciil Cumar Geelle uu la yeeshay si weyn labada madaxweyne diiradda ay ugu saareen xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah, dagaalka adag ee lagula jiro argagixisada iyo arrimaha ka taagan Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Geelle kala hadlay qorshaha bixista ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS, maadaama haatan la diyaarinayo howlgalka cusub ee bedelaya ciidamadaas. Waxaana qorshaha ugu weyn ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dalalka uu safarka ku tegey uu ugu baxay sidii Soomaaliya ay ciidamo uga heli lahayd, maadaama ATMIS isbeddel lagu sameynayo. Wadamadaasna waxaa ka jooga dalka ciidamo, hase yeeshee waxaa la doonayaa in qaarkood loo cusbooneysiiye ciidamada, halka kuwo kale oo Itoobiya ay ka mid tahayna dowladda ay doonaysa gebi ahaanba inay ka takhalusto. Madaxweynaha Soomaaliya waxauu ka codsaday dowladda Jabuuti oo ka mid ah amaba howlgalka cusub ee ATMIS bedelaya ciidamadoodu ay ku jiraan inay xoojiso sidii howlgalkaas uu u noqon lahaa mid ka tayo badan ATMIS iyo AMISOM oo soo afjaraa qalalaasaha iyo sidoo kale colaadaha ka jira qeybo ka mid a Soomaaliya argagixisada abaabulkoodu ugu badan yahay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ballan qaaday in ay sii laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya oo kaalin muuqata oo dahabi ah ay markasta Jabuuti ku leedahay, islamarkaana ay ka shaqayn doonaan horumarinta iyo ka taakuleynta Soomaaliya wax walbo ay u baahan tahay, maadaama wadanku uu dib u soo kabasho ku jiro, marxalado badan oo adagna laga soo gudbay. Sidoo kale waxaa lasoo hadal qaaday xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, arrintaas oo Jabuuti madaxweynahoodu mar kale si weyn ugu taageeray dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana si cad uu u sheegay in marnaba Soomaaliya aysan ka filan in dhinaca Itoobiya ay ka xigsadaan ayna ogolaadaan in Addis Ababa dhul Soomaaliyeed ay gardarro ku qaadato. Si kastaba, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay dalalka Burundi iyo sidoo kale Uganda, kulamada uu la soo qaatay madaxweyneyaasha wadamadaas, waxaa dhankooda ay ballan qaadeen inay xoojin doonaan qorshaha nabad ilaalinta Soomaaliya iyo ka qayb qaadashada howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu dadaalka ugu xoogan waxay ku bixinaysaa laba qorshe siday u fulin lahayd: waa helidda ciidamadii bedeli lahaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS oo loo diyaarinaya inay noqdaan ciidamo howlgallo toosa ka qayb qaata, iyo sidoo kale inay ku guuleysato helidda ciidamadii bedeli lahaa kuwa Itoobiya oo gebi ahaanba la doonaya in meesha laga saaro, islamarkaana ay ka baxaan wadanka marka mudaxileedka ATMIS uu dhammaado, maadaama Addis Ababa ay kusoo duushay madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa ka mid ah wadamada ciidamadooda sida tooska ay uga qayb qaadan doonaan howlgalka bedelaya ATMIS. Arrintaas waxaa cabsi xoogan iyo argagax ay ku tahay Addis Ababa. Garaatifa ay daawanaysaan. Ururka ONLF ayaa soo saaray war-saxaafadeed xasaasi ah, iyagoo ku dhawaaqay go'aano culus oo uga sii daraya xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha Itoobiya iyo dagaalada sida foolkaanaha marba marka ka dambeysa usii qarxaya, iyada oo qalalaasaha Itoobiya uu yahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Ururkan oo qaaday tilaabadan xaaladda kusii adkeynaysa Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxaa shaaca ay ka qaadeen inaysan ka qaybgeli doonin wadaxaajoodka heer qaran ee Itoobiya, waxaana sababta ay ku sheegeen in si qaldan loo maamulay wadaxaajoodkaas. ONLF ayaa si gaar ah waxay ugu eedeysay xisbiga Barwaaqo ee talada haya inuu ku xadgudbay heshiiskii horey loola galay xisbiyada siyaasadeed ee gudaha dalka Itoobiya.
Sidaasna ay u qaadaceen ka qaybgalka wadaxaajoodka heer qaran ee waddanka Itoobiya. Ururka ayaa sidoo kale intaas waxay kusii dareen in wadaxaajoodka uu noqonayo mid hal dhinac ah, islamarkaana wax natiijo ah aan laga filan karin. ONLF waxaa ka go-an inay si dhab ah loo wada hadlo, wadahadalkuna uu noqdo mid loo dhan yahay dhammaan axsaabta siyaasadeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Go-aanka ONLF ayaa kusoo aadaya iyadoo ay sii kala fogaanayaan Itoobiya iyo ururkaas, islamarkaana ururku isku diyaarinayo abaabulka dagaalo toos ula gala Addis Ababa haddii ay kusoo xadgudubto, iyadoo kacdoonka ugu culus ee ururku dib uga qarxay kadib markii taliyaha ciidamada Itoobiya uu ku tilmaamay inay yihiin kooxo ay u adeegsanayso dowladda Masar inay ku baabi'iso Itoobiya, islamarkaana ay Masaaridu hubeynayaan oo qorshayaasha Itoobiya ay Masar doonayso in ay ku qalqalgeliso kuna burburiso iyagoo ay wakiil ka yihiin. ONLF waxaa xilligaas ay dalbatay in dowladda Itoobiya arrintan caddayn ay u keento, si rasmi ahna dhaleecayntaas ay uga jawaabto. Hase yeeshee Addis Ababa dhagaha ayay ka furaysatay. Tanina waxay keentay in ururku dib ay uga fiirsadaan heshiis ay kula jiraan dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan inay qaadi doonaan tillaabooyin ay uga hortegayaan gardarrada uga imaaneysa xukuumadda Abiy Axmed. Arrintan waxay sii adkeynaysaa xaaladda gudaha Itoobiya, waxayna keeni kartaa in ONLF iyo sidoo kale Soomaalida dowlad deegaanku dagaalo toosa ay la galaan Addis Ababa, maadaama Itoobiya ay kusoo duushay dowlad deegaanka oo ay doonayso inay baabi'iso magaca, calanka iyo jiritaanka dowlad deegaanka oo lagu wareejiyo Amxaaro, islamarkaana la kala farxiyo Soomaalida ku nool si Itoobiya gebi ahaanba ay u goosato oo meesha looga saaro in dowlad deegaanku uu yahay dhul Itoobiya xoog ay uga haysato Soomaaliya. Ugu dambeyntiina waxaa maanta 55 sano jirsaday markii xukunkii milatariga ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiga ay kula wareegtay taladiisa oo ahayd 21-kii Oktoobar 1969-kii. Xukunkaas milatari inta uu jiray waxaa laga diiwaan geliyey tacadiyo waaweyn oo qaarkood mahadho ku reebay xasuusta bulsho iyo qoysas Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda dhibano u ah dhibaatadii ay kala kulmeen xukunkii Siyaad Barre. Shakhsiyaadka dhacdooyinka mahadhada ah kala kulmay xukunkii Maxamed Siyaad Barre ee siyaasiyiinta caanka ah hadda waxaa ka mid ah Doctor Daahir Mire Jibriil oo waraysi uu bixiyey si weyn uga sheekeeyey 55 sano kadib sida xasuustiisa ay u taabanayaan dhacdooyinka argagax ahaa ee ku qasbay in jabhadaha uu ku biiro, islamarkaana noloshiisa bedelay. Waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay bishii Oktoobar 1978-dii in toogasho lagu xukumay saraakiil ka dambeysay inqilaabkii dhicisoobay ee Abril 9-keedii 1978-dii dhacay. Saraakiishaas waxa uu sheegay in la faray inay u yeeraan hal qof oo ehelkooda ka mid ah si ay ula dardaarmaan. Saraakiishaas waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Macalin Bashiir oo uu dhalay Daahir abtigiis, sidoo kalena ahaa saaxiib ay isla soo koreen Daahir Mire. Markaas wuxuu ahaa arday 22 sano jira oo dhiganayay kulliyadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda, kubadda kolaygana u ciyaaraya kooxda Lafoole. Cabdiraxmaan wuxuu codsaday in loo keeno walaalkiis ahna saaxiibkiis Daahir Mire Jibriil. Galab ayuu sheegay in Daahir laga soo qaaday Lafoole, islamarkaana la geeyey xabsiga Biyomuundo ee degmada Xabarjajab. Daahir wuxuu ku yidhi waraysigiisa: "Qol cidla ah ayay igeeyeen, askari ayaa gadaasheeda taagan. Waxaa ii soo galay Cabdiraxmaan Macalin Bashiir oo garan iyo macwis xiran. Hortiida ayuu soo istaagay, garankii ayuu kor u qaaday. Labada naas waa laga gooyey oo carun ayaa ka da'ayey. Xudunta agteeda dhaawac weyn ayaa uga yaalay oo aad moodo in bahal uu ka goostay. Macwiista ayuu kor u qaaday, lugtiisa midig muruqa ayaa ka go'naa, gacmihiisa way gariirayeen. Farihiisa ayuu i tusay oo cidiyaha gacmaha iyo lugaha oo dhan waa laga bixiyey oo carun daran ayaa ka da'ayey. Cabdiraxmaan oo indhihiisa ilma ay ka da'ayso ayaa igu yidhi: 'Waxaan kuugu yeeray inaad aragto waxa la igu sameeyey. 2 beri kadibna waana la tooganayaa.' Kadibna isagoo aan hadal kale odhan ayuu iga dhaqaaqay. Miyirka ayaa iga tegey. Maalintii labaad ayaan soo miyirsaday anigoo Lafoole jooga. 2 maalin kadibna waa la toogtay walaalka Cabdiraxmaan." Waxa uu sheegay inuu ka seexan waayey dhibaatadii uu ku arkay Cabdiraxmaan in loo geystay. Waxa uu tilmaamay inuu go'aansaday inuu jabhadeeyo, sababtaasna dalku uga cararay. Waxa uu ku biiray howlgalkii SSDF ee uu ka noqday mas-uulka ugu da'da yar. Halgan dheer kadibna Waxay qabsadeen Puntland, waxaana uu ka mid yahay ninkan dadka aasaasay maamulka Puntland. Waxa uu tilmaamay dhacdooyinka noocaas oo kale ah in dad badan oo Soomaaliyeed ay la dhiban yihiin 55 sano kadibna. Tani waxay muujinaysaa in weli mahadhooyinkii iyo dhibaatooyinkii xukunkii kaligitaliska ahaa uu u geystay bulshada Soomaaliyeed weli qaarkood maskaxdooda ay dhibano u tahay, islamarkaana dhaawacyadii soo gaaray ay ka bogsan la'yihiin. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.